Aan loo meeldayin wariyaha maxkamaddu sii daysay ee lasii daba socdo, ee moobiladiisii la haysto, ee gaadhigiisii la haysto, maxay uga dhigan tahay Somaliland? Waxaanu cambaaraynaynaa xadhigga iyo tacadiga lagu hayo saxaafadda Somaliland. Ururka saxaafadda Somaliland ee Solja waxuu cambaaraynayaa xadhigyada sharci darrada ee lagu hayo warbaahinta Somaliland. Bismillahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakaatu. Maxkamadda degmada Gabiley waxay saaka sii daysay wariye Maxamed Wadiin oo ku xidhnaa gobolkaasi, kadib markii ay ku weyday wax dembiya. Arrinta nasiib darrada ee jirta waxa weeyaan in wariyahaas ay maxkamaddu xorriyaddiisa u celisay, weli ay socoto hadidaaddii iyo hanjabaaddii lagu hayey. Sidoo kale in qalabkiisii, hadday tahay moobiladiisii iyo gaadhigiisii, intaba ciidamada boolisku ay haystaan, welina isagana ay ku daba jiraan oo ay saaka tageen gurigiisii iyagoo mar labaad raba inay dib u soo xidhaan. Runtii arrintaasi waa arrin aad iyo aad looga xumaado. Waxaanu cambaaraynaynaa xadhigga iyo tacadiga lagu hayo saxaafadda Somaliland. Waxaad ka warqabteen in maxkamadda gobolka Togdheer ay iyaduna soo saartay 18-kii bisha xukun ah inaan wax dembiya aanu lahayn weriye Cabdicasiis Cawl oo 18 casho ku xidhnaa, aan maanta 18 casho markaasi ku xidhnaa magaalada Burco ee xarunta gobolka Togdheer, balse uu racfaan ka qaatay barasaabkii isaguna eedda u soo jeediyey. Waxaa nasiib darro ah in weriyahaas oo maxkamaddu waxba ku weyday, xaqna u lahaa inuu iyadoo isagoo madax bannaan ay dacwaddiisa ama racfaankiisu sii socdo, uu weli xidhan yahay oo muddo 20 cashaa maanta ay u buuxsamayso uu ku xidhan yahay magaalada Burco ee xarunta gobolka Togdheer. Ururka saxaafadda Somaliland ee Solja waxuu cambaaraynayaa xadhigyada sharci darrada ee lagu hayo warbaahinta Somaliland. Waxau ku digayaa tacadiyada kusoo noqnoqda wariyaasha ee lagu hayo, siiba barsaabada gobolladu waxay tacadiyo kala duwan ku hayaan wariyaasha Somaliland. Barasaabka gobolka Togdheer waxuu markii maxkamaddaasi dhammaatay ee xukunku dhacay uu halkaa ka sheegay ama wariyaasha ugu sheegay inaan xitaa la damiinan karin oo cid damiinan karta aanay jirin. Tiibaa maanta socota. Waxaanu halkan fariin uga diraynaa maxkamadaha kala duwan ee dalka, maxkamadda racfaanka, iyadoo aan u mahadnaqayno maxkamadda gobolka iyo sidoo kale maxkamaddii kale ee Gabiley ay sii daysay wariyaha. Waxaan leenahay maxkamaduhu waa inay waajibaadkooda iyo dastuuriga ay gutaan, waa inay xuquuqda ay ilaaliyaan ay leeyihiin dadka u xidhan iyo weliba dadka sidoo kale kiisasku ay kaga jiraan. Waxaan kaloo runtii aanu ka digaynaa xadhigga saxaafadda ee u muuqda mid ku talagala xilligan u muuqda oo aan loo meeldayin. Wariyaha maxkamaddu sii daysay ee lasii daba socdo, ee moobiladiisii la haysto, ee gaadhigiisii la haysto, maxay uga dhigan tahay Somaliland? Maxay uga dhigan tahay xukuumaddii ku soo ololeysay inay ilaalin doonto xorriyadda saxaafadda? Maxay uga dhigan tahay dadyowgii kala duwanaa ee aaminsanaa in isbeddel dhacayo? Waxaan ugu baaqaynaa in la ilaaliyo xorriyadda saxaafadda. Wariyaasha ay maxkamaduhu sii daayeen ee qaarna la raadinayo, qaarna ay xidhan yihiinna, in xorriyaddooda loo soo celiyo oo ay xorriyaddooda ay helaan.
Guddoomiye, tan iyo intii ay xukuumadda madaxweyne Cirro timid, wariyaashii aad baa loo xidhayaa. Xukuumaddii Somaliland maxaa uga uray wariyaashii?
Runtii taa iyagaad weydiin doontaa, laakiin waxaa jira xadhigga wariyaashu. Waad ogeyd magaalada gobolka Sanaag, Ceerigaabo, in afar wariye lagu xidhay, inkastoo markii dambe la sii daayey. Wariye Wadiinna inuu ku xidhan yahay oo maanta maxkamaddu sii daysay, dabadeedna weli la daba socdo, waad ka warqabtaa. Sidoo kale Cabdicasiis Cawl waad ka warqabtaa isaguna inuu weli xidhan yahay, iyadoo xukunkiisii dhacay oo la xukumay, wax dembiya lagu waayey. Waxaanu isweydiinaynaa markaas, maxay tahay sababta wariyaasha lagu eryanayaa? Maxay tahay wariyaasha dembiyada lagu waayey? Weliba waxaanu caddayn hellay in wariye Cabdicasiis Cawl markii lasoo qabanayey wax waaran maxkamadda lagu qabtay aanu jirin. Maxkamadda horteeda intii aanu dhegaysanaynay ee dacwaddu socotay baanu ka ogaanay arrintaasi. Waana arrinta ay ku doodayeen rag badani oo wasiirka arrimaha guduhu kow ka ahaa in wariyaha lagu qabtay si sharciya oo dabadeedna si sharciya ay ku haystaan. Taas marka waxay caddaynaysaa inaan waddada sharciga loo marin wariyaasha. Wariye Maxamed Wadiin oo maanta la sii daayey oo weli la daba socdo, wax waaran oo loo jaro maxkamad oo jirtay ma jirto. Maxkamaddii markii la horgeeyeyna waata tidhi waxba loo jaray maayo ninkan, wax dembiyaba ma lehe, ee fasaxday. Welina waa taleeriyanayo. Cidda howlaha ka dambaysana waa barasaabadii gobollada ka talinayay. Waxaanu uga digaynaa ama aan ugu baaqaynaa barasaabada iyo weliba xukuumadda Somaliland in la ilaaliyo xorriyadda saxaafadda oo aan lagu tacadiyin. Waxaanu dareemaynaa in tacaddi ballaadhan uu jiro, in xorriyaddii hadalka la diidan yahay oo aan la ogolayn. Waxaan ugu baaqaynaa markaa xukuumadda Somaliland inay ilaaliso oo.
Oo dhowrtay xorriyadda saxaafadda iyo xuquuqaadka kale ee muwaadiniinta reer Somaliland.
Shirkadda Telesom waxay qiimo dhimis ballaadhan kugu samaysay internetka moobaylka. Internetka bilaa aan xadidnayn waxaa laguu sameeyey qiimo dhimis 25% ah. Hadda waxaad ku helaysaa $15 oo keliya. Shirkadda Telesom waxay sidoo kale 20% qiimo dhimis kugu samaysay internetkii iyo ku hadalkii bilaha ah ee wada socday. Hadda waxaa lagaga dhigay oo keliya $20. Si aad ugu shubato internetka aan xadidnayn, waxaad ka wada helaysaa dhammaantood oo aad doorataa xidhmo unlimited ah. Macmiil, ka faa'iidayso qiimo dhimista ballaadhan ee laguu sameeyey.